Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale si toos idinka yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay arrinkaasi, isagoona ka hadlay arrimo kale oo la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya. Laba ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee matalaya gobolada waqooyina waxaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Ururka qareenada Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xarig loo geystay afhayeenka xuquuqul insaanka ah ee madaxa bannaan ee Somaliland, iyagoona ku baaqay in la sii daayo. Mid ka mid ah garyaqaanada Somalilandna waxa uu ku dhaliilay xisbiga Wadani guddigii ay u saareen kasoo tala bixinta saldhigga military. Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Caynna waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen doorashada Soomaaliya, gaar ahaan maalinta beriya oo la filayo in la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.